Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiib. Waxaa kusoo dhawaataan qaybta afraad ee qisada animigana Vinland Saga. Animigaas waan ogahay inuu aad u caan yahay, laakiin qisadiisu ayna cajabinayso ee laakiin qaybta waa qaybta afraad. Haddii aad soo daawan qaybihii hore qisada animigana Vinland Saga, soo daawo si aad wax walba u fahanto. Haddii aad daawatay qaybihii hore la socota animiga, helabana muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe taabato. Haddaad diyaartiina, aan bilowna saaxiibayaal qisadeena. Ashila isagoo socda hal mar waxa arka nin webiga ku jilaabsanaya. Wuu u tagay, wuxuuna u dhiibay warqad, waxuuna uu ka dalbaday inuu geeyo dhinaca kale ee webiga. Ninka ayaa aqbalay, waa uuna tegey. Ciidankiina socodkiisa ayuu sii watay. Kadibna waxaa ogaanaa in ciidanka uu ka dabagelaya Thorkel uu ogyahay meesha marayaan. Habeenkii markii la gaaray, Bjorn ayaa weydiiyey Askeladd waxa warqadda ku qornaa. Askeladd ayaana u sheegay Bjorn inay ku qornay warqadda caawimaad ay ka dalbanayaan boqortooyo ka mid ah dowladda Wales. Dowladda Wales waa dowlad u dhow dowladda Ingiriiska, waxaana qabsan tahay dowladda Wales boqortooyin yara. Sidaas daraaddeed Askeladd ayaana caawimaad ka dalbaya taliya ciidan u ah ciidankaasi leedahay boqortooyo ka mid ah dowladda Wales. Subaxdii markii la gaaray, ciidanka ayaa socodkiisa sii watay, waxaana jiraan dariiq aad u dheer. Thorkelna way daba socday ilaa ugu dambeyn Askeladd oo caawimaadda helay. Wuxuu arkay laba nin, wuxuuna ogaaday in ay yihiin kuwa caawimaadda. Wuu tegey, waxaana ogaanaa inuu kanuu yahay taliyaha, kaasoo dhan magaciisa Gratianos, wuxuuna keenay laba doomood oo weyn. Thorkelna arrinka ayuu ogaaday. Gratianos ayaana Askeladd ciidankiisa keenay boqortooyiisa. Ragnar ayaana u mahadceliyey Askeladd, aadna ugu faraxsanaa. Askeladd ayaa dhahay, anagoo ciidanka aad ay uga fognahay. Ragnar ayaana waxuuna dhahay, laakiin yaa amiirka ilaalinaya? Ka war haddii dhibaato gaarto? Xilligaas Askeladd ayaa Thorfinn u yeeray, waxuuna dhahay, waxna ka cabsan, isaga ayaa ilaalinaya amiirka. Ragnar ayaa dhahay, kani waa wiilkina badbaadiyey. Kaaga daraga isaga amiirka way isleegyihiin, laga yaaba inay noqdaan saaxiibo qaaliya. Thorfinn ayaa dhahay, haddaan muhiimadda dhamayo waan kula dagaaltamaya. Askeladd ayaa dhahay, hayaay, waxna ka cabsanaya, amiirka salaan. Thorfinn ayaa amiirkiisa xun u eegay, amiirka ayaana naxay. Isla markii Ragnar gadaashiisa ayuu galay, wuuna cabsanayay. Xilligaas Gratianos ayaa yimaaday. Askeladd ayaana Gratianos baray amiirka. Taliye markuu arkay amiirka ayuu dhahay, sideeba waxaan u noqon doonaa maalin uun boqorka ciidanka Vikinga iyo Danimarkiyiinta? Hey maqal, ana wax kale kuma caawin, keliya waxaa rabaa inaa heshiis nala gasho, in aad markaa qabsato Ingiriiska, aana nagu soo qaadin duulaan anaga, marnana aadan soo dhawaanin dowladda Wales. Hadda isdiyaariya, waayo waan tegina mar dhow. Kadibna wuu ka tegey. Cabaar kadib way soo dhaqaaqeen. Gratianos ana Askeladd u sheegay in mar dhow ay boqortooyo galayaan, laakiin aysan waxna ka cabsan, waayo taliyooda wiilaha lawana ogolaaday inay galaan. Askeladd ayaa haya. Hal mar falaare ayaa ku yimaaday. Isla markii amiirku waa cabsay, laakiin Thorfinn ayaa isdiyaariyey. Xilligaas taliyaha boqortooyo kale ayaa soo baxay, wuxuuna dhahay, anagu niima ogolaan marnaba inaa boqortooyo soo gashaan. Ingiriiska ayaa heshiis la gashay inaan duulaan ay kusoo qaaday, laakiin waa khiyaantay oo duulaan ay kusoo qaadeen, bal anaga ka warrama. Askeladd ciidankiisa ayaa isdiyaariyey, laakiin Askeladd ayaa joojiyey, wuxuuna dhahay, haddii rabaan inayna dilaan, weerarka koowaad ayaa nagu dili lahayeen. Iyagu waxay rabaan inaan la sameyno heshiis. Gratianos haddii amiirka u yeero, khasbiyan waa uu aqbalaya amiirku marka uu la hadlo. Amiirka ayay keeneen. Askeladd ayaa qaliyay, wuxuuna dhahay, Arthur, imaqal, hadda waxa kula jooga amiirka iyo boqorka mustaqbalka ee dowladda Denmark. Amiirka ayuuna ku dhahay, Knud la hadal, waxaan u sheegtaa in heshiis la sameynayso. Laakiin amiirku waa cabsanayay. Knud dan ayuu tahay inay aqbalaan ee heshiis la sameeye, way aqbalayaan isla markii. Laakiin amiirka ayaa cabsay. Ragnar ayaa dhahay, khalaas, amiirka waxna ma dhahayo ee adigu tag Askeladd. Askeladd ayaa dhahay, see waxaa noogu noqonaya markaa boqor? Anaa noo sheeg. Ragnar ayaa dhahay, marnaba amiirka ka soo jeesan ee maqal hadalkayga. Askeladd ayaa dhahay, ruuxa ragnimo baraniyo intuusan anaa boqor hoo noqon. Kadib waa uu tegey isaga iyo Gratianos. Amiirku markuu arrinka arkay, isla markii waa uu isdejiyey, laakiin waxa arkay Thorfinn oo eegaya. Thorfinn ayaa dhahay, sidee u noqonaysaa boqor? Ragnimadana waxna kama taqaanay. Amiirka ayaa naxay, laakiin muusan jawaabin. Xilligaas Arthur ayaa dhahay, sidee aniga ballan iga qaadaysan inkastoo aad Ingiriiska ku qaadan weerar? Askeladd ayaa dhahay, anigu ma taqaana cidaan ahay. Anigu Wilsi sidiin oo kale ayaan ahay. Anigoo aabbe markuu xukunka haystay waxuu yimaaday dowladda Wales, xaggaasna waxaa ka guursaday shaqaalad. Shaqaaladana waa hooyaday, sidoo kale awoowahaygu waxa weeye Artorius. Arthur ayaa nax markuu maqlay Artorius, waxna dhahay, laakiin hadalkaaga ayaa hubinayaa. Gratianos ayaa dhahay, aniga ayaa markhaati ka ah. Artoriusna waxa waa boqor xukumi jiray dowladda Wales iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska. Waxa ogaana inuu Askeladd ahayn qof caadiya. Artoriusna wuu ogolaaday boqortooyada maraan. Intay marayaan dadku aad ay u naxsan, waayo markii koowaad ay arkaan Denmarkiyiin. Intii dariiqa lagu jiray, Thorfinn waxaa ku jeesteysayay Knud, laakiin Knud waa uu isdhaafinayay ilaa ugu dambeyn uu xanaaqay, waxuuna dhahay, aniga sidaa ayay hadalka ay dhihi kartaa? Wariyaa, anigu ma ogtahay in ahaa amiirka? Anigu boqorka ayaa noqon doonaa, anigana marnaba sida ay lama hadli karto, waa maqlaysaa soo maahan? Ragnar aad ayuu naxsanaa. Dadkii oo dhan ayaana istaagay, kulligoodna waa ay yaabaneen, waayo waa markii koowaad oo amiirku uu la hadlo qof. Ragnar aad ayuu faraxsanaa, waayo ugu dambeyn waxa wale amiirku qof uu la hadlo. Kadib amiirku waxuu saxaa heshiiskii, kaasoo ah inuu markuu boqorka noqdo uusan marnaba weerar kusoo qaadin dowladda Wales. Kadib socodkooda ayay sii wateen. Si ay u soconayeen waxaa kusoo yimaaday qaboobihii oo barafta ayaa soo daadanaysay. Askeladd ayaanu sheegayna dariiqa ay bedelanayaan, dariiqaasoo si dhaqsa u geynaya ciidanka. Sidoo kalena tuula ayay weerar doonaan, waayo cuntadooda ayaa dhammaan rabtaa. Sidaas ayayna sameeyeen, dariiqooda ayayna bedesheen. Haddana waxaana tuulo ka mid a tuulooyinka ku yaala Ingiriiska. Waxaan arkaynaa gabar aad u qurux badan oo ahayd gabar miskiina. Gabadhaasna waxay la noolay reerkeeda, waxayna ku nooleen nolol aad u fiican. Habeenkii markii la gaaray, Askeladd ciidankiis waxay arkeen in dabayl aad u xoogan ay jirto. Sidaas daraaddeed tuulo ay dhici doonaan oo caawana way joogi doonaan. Ragnar ayaa aad u xanaaqin, waa uu diiday, waxuuna dhahay waa muwaadiniin. Askeladd ayaa dhahay, wax ii gala ma jiro, waa weerarayaa. Ragnar ayaa dhahay, wax dambiya ma lahan. Sidoo kale haddiina ogaadaan dowladda Ingiriiska, isla markii wayna soo weerareen, xaggaasna waan ku dhammaanaynaa. Laakiin Askeladd arrinka waa uu diiday ilaa ugu dambeyn ay tuulo yimaadeen. Tuulahan ayaa jooga meesha saxaabka qaaliga.
Gabadha iyo reerkeedii. Ashilada ciidankiisa tuulada ayay yimaad, waxay ogaadeen inay tuulada ay tahay tuulada ay dhici doonaan. Gabadha ayaana reerka u sheegtay in xaajadeeda ay soo gudanayso. Way soo baxday, dabayshuna aad ay xooganayd, guriga ayay kasoo fogaatay. Hal mar waxaa aragtay laba nin oo gurigeeda istaagan, waa ay naxday. Xilligaas Bjorn ayaa guriga soo galay, waxauna dhahay, "Waxa haysan oo dhan waa inaa keentaan." Gabadha waxay go'aansan inay guriga aysan ku laaban, aadna way cabsanaysay. Bjorn ayaa guriga soo galay. Isla markii maamada ayaa xanaaqday, waa u tagtay Bjorn, laakiin Bjorn ayaa feer ka jaray. Isla markii ninkeeda ayaa ku orday, laakiin Bjorn ayaa seefta ku jeeday, wuxuuna dhahay, "Soo aruuri waxa hayso." Ciidanka Ashlandna wax walba uu soo aruuriyay. Kadibna dadkii oo dhan ayaa hal meel isugu keeneen. Gabadhiina waxaasoo dhan waa u jeeday, waxa dhacaya ayayna fahmi weyday. Mid ka mid a dadka tuulada degna ayaa dhahay, "Waa ku baryaa, cuntada kala bar nooreeba si aan qabowba isugu dhaafino, haddii kale gaajo ayaan u dhimanina, waa ku baryaa." Ashilad ayaa dhahay, "Waxnaha ka xabsane." Ninka ayaa farxay. Ashilad ayaa dhahay, "Gaajo uma dhimanaysaan, ana haddani le." Ragnar ayaa xanaaqay, Ashilad yuuna tag, wuxuuna dhahay, "Sidee u dilaysa? Waa muwaadiniin, wax dembiya ma lahan." Ashilad ayaa dhahay, "Dadkan hadduu mid ka mid a ka baxsado, isla markii ciidanka ayuu sheegaya, kulligeenna xagga ayaa ku tegaynaa." Isla markiina waxuu amray inay dilaan dadka dhan. Sidaas ayaana dhacday, dadka ayaana bilaabeen inay wada dilaan. Gabadhi meesha ayaysan markii ka soo carartay, si u soconaysay ayay istaagtay, waxaana dhehday, Anagu maxaan samaynay? Dad sidaasoo kale ayaa caalamka ku nool miyaa oo dadka masaakiinta bilaa sabab ku dilaya?" Kadibna way oyday, xaggaas ayana gabadhii ku dhacday. Subaxdii markii la gaaray, gabadha ayaa soo kacday. Haddana waxaa arkaynaa saaxiibkana Thorkell, kaasoo jooga tuulo u dhow tuulada ay joogeen tiimka Ashland. Hal mar ciidanka ayaa Ashland u yimaad, waxna u sheegeen inay u timaaday gabar kaasoo sheegaysa inay tuulada lasoo weeraray 100 qof iyo in ka badan, oona dila dadka meesha joogay, alaabihiina xaday. Isla markii Thorkell ayaa ogaaday in ciidanka Ashland uu yahay, waxuuna dhahay, "Ugu dambeyn Thorfinn waa ku helayaa." Waxuuna amray in ciidanka ay isdiyaariyaan. Xilligaas mid ka mid ah ciidanka Ashland, kaasoo maqalkiisu aad u dheeriyay, ayaa Ashland u sheegay in 200 oo ciidan iyo in ka badan ay ka fogyihiin muddo 500 oo mitira. Ashland ayaana u sheegay ciidankiisa inay mar dhow ay tegayaan, wayna isdiyaariyeen. Xilligaas Ragnar ayaa Tooreen arkay, waxuuna arkay inuu soo ugaarsaday bakeyle, waxuuna ku dhahay, "Anaa khudaar ayaa haysta ee nakan gudaha galle, ana samaysana bakeylahan." Gudaha ayay soo galeen. Tooreen markuu soo galay waa uu naxay, waayo waxuu arkay in amiirku uu cuntada karinayo. Amiirka ayaa dhahay, "Soo dhawow." Kadib cuntadooda ayay diyaariyay, Atoreen ayay siinay, taasoo ahayd mid aad u macaan. Isla markii Atoreen cuntada ayuu bilaabay inuu cuno. Waxaan ogaanaa inuu amiirku leeyahay mawhiba, taasoo ah inuu cuntada karin yaqaano. Waxuuna dhe, "Anigu waagi hore kalluun ayaa sameeyey, aabbihii ayaana u geeyey, laakiin isagu cuntada ma aysan cajabin, waa uuna qubay, wuuna ugu xanaaqay." Wuxuuna dhahay, "Adigu amiirka ayaa tahay, cuntada shaqaalayaasha ma rabo inaad qabato, mawhibadeena dadka dhan waa ka qariyay, keliya Ragnar iyo adiga og, cidna hawsheeg, waa ku baryaa." Xilligaas ciidamada Ashilooda u yimaada Ragnar, waxaana u sheegay inay mar dhow tegayaan, waxaana u sheegay in ciidamadu ay ogaadeen meeshooda ay mar dhow usoo dhow yihiin. Xilligaas Ragnar waa uu xanaaqay, laakiin wuu la soo socday. Hal mar waxuu maqlay cod dagaal, waxuuna dhahay, "Codka dagaalku xaggan ayuu ka jiraa." Laakiin ciidamada ayaa ku dhahay, "Caqli darre ayaa ku haysaa." Hal mar waran ayaa galay. Waxaan ogaanaa inuu Ashilad waxaasoo dhan ka dambeeyay suu amiirku u qaato. Ragnar ayaa dhahay, "Ashilad igu yeera, arrin ku saabsan amiirka ayaa rabaa inaan sheego." Ashilad ayaa yimaaday, wuxuuna dhahay, "Ii sheeg, maxaa rabtaa?" Ragnar ayaa dhahay, "Anigu waa ogahay in amiirka rabta inaa qaato, laakiin maqal, cadowga koowaad ee amiirka waa aabihii. Si ogtaana aabihii mar dhow ayuu dhimanayaa, dagaal ayaana ka socda, kan xukunka qabsan doonaa. Shacabku kalabar waxay raaceen amiirka, kalabarka kalena walaalkii Harald, laakiin boqorku qaraar ayuu qaatay oo ah inuu dilo Knog. Sidaas daraadeed wuxuu kaga tegay dagaalkii ka dhacaya jisriga London, xaggaas inuu kaga tegay si uu ugaga takhaluso." Ashilad ayaa naxa, wuxuuna dhahay, "Ma dhici karto." Ragnar ayaa dhahay, "Cadowga koowaad ee Knog waa aabihii, ee iga ballan qaaday inaa ilaalinayso amiirka oona dhibooda u gaarsiinayn." Ashilad ayaa ka ballan qaaday. Xaggaasna Ragnar ayaa dhulka ku dhacay, wuuna dhintay. Halkan ay kusoo dhamaatay qaybta afraad ee qisada animigana Vinland Saga. Waa ogaas xataa qaaligana meel xun ayaa kala jaray, laakiin garaal noqda waa inta awoodeena samey, waayo shalay qisa ayaa niisoo dhigay kanaalkayga labaad. Haddii aadan daawan kanaalkay labaad, commenti ugu horeysa ayaa ka helaysaa, ee soo daawo qisada aad u macaan ay ka jirta xagga. Maanta dhahay asxaabta qaaliga, qiso ayaa niisoo dhigay ee si ay u dadaalay. Insha Allahna qaybta shanaad ee qisada animiga Vinland Saga, taas oo oga ina aad nii cajabinaysa, insha Allah mar dhow ayaa soo dhigaya. Ee haylaabana muuqaalka like saato, kanaalka subscribe taawato, gamba kale kala furato si ay kusoo gaarto qaybta shanaad marka saa usoo dhigo. Kanaalkii labaadna haylaabana buuqato, isagana subscribe soo taawato, qisada aadka u macaana ka jirta aad daawato. Haddana waxaan leeyahay asxaabta qaaliga, tan iyo kulanti dambe, mac salaama.